Waa loo dhiman karaa, laakiin sida caadiga ah indha xanuunku waa wax iska yar fudud. Haddayna muxuu ahaa xanuunadan khatarka hadda kansarka iyo wax lamida ayna indhaha qofka kaga dhicin, marka waa dhibaato weyn oo maaragtay waa laga filan karaa. Laakiin xanuunkii fudud iyo xanuunkii culus, haddii uu yahay mid makuuf oo geeri qofka looga cabsanayo iyo hadduusan ahaynba, booqashadu waa mashruuc weeyaan. Baabu lkhuruuji fi aacuun min adaacuuni wuxuu baab yahay bixitaanka laga baxo magaalada, magaaladaasoo uu daacuun ku dhacay. Maxaa looga baxayaa? Cabsi daraaddeed. Min adaacuuni, daacuunka sababtooda uga baxaysaa. Danahaaga waad ka dhamaysatay ugama baxayside, magaalada waad ka baxaysaa. Maxaa kugu dhacay? Waad cararaysaa oo maxaa magaalada daacuun baa ku jira. Taas baa markaas arrintaas u baab yahay wey. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabin can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxman ibni Zayd ibn Alkhadaab can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bn Alxaaris ibni Nawfal can Cabdillaahi bni Cabaasin ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu jaa waxaa yimid, jaa wuxuu yimid Cumar bn Khadaab ila Shaami. Shaam buu usoo safray, intuu Madiine ka soo kacay yuu Shaam yimid. Xataa idaa kaana hadduu ahaaday bisarca, meesha Sarca la yidhaahdo, ayaa laqiyahu waxaa la kulmay umaraau lajnaadi, ciidamada dadkii madaxda ka ahaa ee Shaam joogay baa ka hor yimid oo soo dhaweeyey. Yaa ka mid ahaa? Abu Cubaydata bn Jarax iyo wa asxaabuhu. Abu Cubayde iyo ciidan uu wato ayaa ka hor yimid oo maaragtay madax ah. Fa akhbaruuhu, way u warrameen, ana alwabaa'a, bahalka daacunka la yidhaahdayo, qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, dhulka Shaam ah waxaa ku habsaday bay yidhahdeen bahalkaa la yidhaahdo daacuunka ayaa ku dhacay. Faاkhtalafuu calayhi, way isku khilaafeen. Halkaa markii la joogo Cumar wuxuu sameeyey arrintii markuu maqlay, arrintii wuxuu ku walbahaaray inuu meesha hore usii socdo oo uu Shaam galo iyo inuu ka istaago ayuu maarata yuu ku walaacay. Hadduu walaacay marka wuxuu la tashaday asxaabu rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Ree ansaareed buu mar la tashaday, markaasaa iskhilaafeen. Qayb waxay dhaheen waxbaa idinka maqan ya uqmay somo ya waxbaa maqan ya dad amu gadaal jira. Baabun fi aacuuni, baabun alkhuruuj min adaacuuni fiiri ya maarten ya xadiis kale ah hada amba hal xadiisan weeye iska waxaa laga yaaba sanadka un uu ka tegaya. Idaa samictum biardin falaa taqdamuu, soo maha akhirkiisa xadiiska? Ha, isagan weeye sanadkan baydan ama wax yar baa dheeri ah laga yaaba in kaga ku daray. Ha, saas leh. Wuxuu yihi yani Ibn Cabas, Cabdullahi bni Cabaasin, ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jaaa waa yimid ila Shaami, Shaam buu yimi. Xataa idaa kaana hadduu ahday bisarqin bisarca laqiyahu umaraa lajnaadi baa la kulmay, Abu Cubaydata bn Jaraax iyo wa asxaabu baa la kulmay. Faahbaruuhu ana alwabaa webihi iyo daacuunku inuu ku dhacay, qad waqaca inuu ku dhacay bishaam. Faاkhtalafuu calayhi, way isku khilaafeen. Faاkhtalafuu calayhi waxaa weeyaan wuxuu la tashaday reer ansaareed. Qayb waxay dhaheen ha gelinin asxaabu rasuulillahi intay soo hadhay baad haysaaye oo inta dagaalaha gashay mooye ku dhimatay mooye inta kale kula joogtee ha gelinin bay dhaheen meesha cudurka uu fadhiyo. Qaybna waxay dhaheen war cudurka yani qofka ajashiisa buu kolley ka dhimane inaga geli bay dhaheen. Muhaajiriin baa haddana la tashaday, markaasay sidaasoo kale isu khilaafeen, qaybteeda na geli iyo qaybteeda ka joog. Markii labadaas arrimood ay saas dhaheen labadaa qolo, ayuu wuxuu yihi waxaad igu yeedhaan duqaydii yani muslimat alfatx, qoladii Maka lagu dul qabsaday ee reer Quraysheed ee Maka ahayd, ayuu yihi qoladaa igu yeedha. Hal mar bay waxay isku raaceen inaan meeshaa aan la geli karaynin oo aan dadkaas yani asxaabu rasuulillahi aan la gelinin dhulkaa xanuunka iyo cudurka uu ka jira aan la gelinin. Markaasuu dib u noqday. Markuu u noqday marka Abu Cubaydahna uu hadlahayaa markaas arrintaas u dhahaya Abu Cubayda. Marka yani markii uu yidhi maxaad u noqon qadarka Ilahay baad ka cararay, xadiisku ugu dheeraaye halkaa aduu kaga gaabso. Faاkhtalafuu caleyhi, waa isku khilaafeen. Fajaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimid oo ciidanka iyo yani dadka la socda Cumar ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, yani Cabdiraxmaan ibnu Cawf, mutagayiban fii bacdi xaajatihi, dana kuwiisoo gaar ah yuu u maqnaayo. Markan isaga ahee uu la tashanhayo asxaabu rasuulillaahi Cumar ma uusan goobjoog ahayn. Markuu yimid ba arrintii loo warramay. Faqaala wuxu uhi markaa Cabdiraxmaan ibn Cawf: ina cindii min hada cilman, arrintaa waxaan ka hayaa cilmi iyo arrin baan marka ka hayaa. Samictu waxaan maqlay rasul lah sal allahu alayh wasalam yaquulu leh: idaa samictum haddaad maqlaan bihi daacuunkii biardin dhul haddaad ku maqashaan daacuun inuu ku jiro, falaa taqdamuu calayha, u gelina dhulkaa u daacuun ku jiro. Waidaa waqaca biardin, arla haddii uu ku dhaco, wa antum bihaa idinkuna aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixin dhulkaa isaga ah.
Laakiin maxaa weeye? Firaaran minhu ha uga bixina. Carar aad ka cararaysaan dhulkaa daacuunku ku jiro aad ka cararaysaan ha uga bixina. Amaa qofku dan kale uu leeyahay oo yani isagoon ka cararaynin daacuun aan ka cararaynin wuu uga bixi karaa weeyaan, wuu uga bixi karaa sida xadiidka laftiisa ka muuqanaysa, firaaran minhu. Oo waxa maxduurku waxa weeyaan qofkii isaga oo ka cararhaya xanuunkii iyo daacuunkii ka cararhaya in meesha ka baxo. Ama hadduu arrimihiisa caadiga ah iyo safrihiisa caadiga, dhaqankiisa caadiga uga baxo, markaa dhibaato inaan lahayn wey. Qaala Abu Daud wuxuu yidhi yani adaacuun, daacuunka marka adla ku maqashaan ha u gelina oo ha ka dul tegina. Haddii aad dhulkaa joogtaan uu ku dhacana ha ka bixina, laakiin isagoo idinkoo ka cararaysaan, daacuun ka cararaysaan. Baabu ducaai lilmariidi bishifaai cinda alciyaadati. Wuxuu u baab yahay ducadii qofka xanuunsanaa loo duceeyo, caafimaad iyo shifa loogu duceeyo, shifa loogu duceeyo, lafdigaa shifaa ah cinda alciyaadati. Markaad soo booqato qofkii aad u timaado inaad Ilaahay u weydiiso inuu qofkan Ilaahay caafiyo, oo lafdi shifa lafdigaas aad ku lafdigaas aad u guntan yahay. Qala xadaثna Haarun ibn Cabdillahi qala xadaثna Makiy bn Ibrahim qala xadaثna Aljucayd can Caaishata binti Sacad ana abaahaa aabaheed Sacad ba qaala wuxuu ihi ishtakaytu waan xanuunsaday bimakata, makaan ku xanuunsaday. Fajaa'anii waxaa i yimid rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yacuudunii isagoo i booqan haya. Wawadaca wuxuu dhigay yadahu gacantiisii calaa jabhatii, gacantiisii ayuu wejiga iga saaray. Uma masaxa waa masaxayo sadrii iyo wabadni, wejiga intuu kaga soo bilaabay yo ilaa laabti iyo maxaa calooshii ayuu saas uga masaxay. Uma qaala wuxuu ihi allaahuma shfi Sacad, ilaahu Sacad caafi, wa atmim ilaahu u dhamaystir lahu isaga hijratahu, hijradiisa ilaahu u dhamaystir. Oo hijrada oo dhamaystiran tahay waxa weeyaan inuusan Sacad Maka ku dhimanin. Hadduu Maka ku dhinto waa inay hijradiisii ay nusqaantay oo maarata aan u dhamaystirmin. Oo hijrada oo dhamaystiran tahay waxa weeyaan dhulku qof ka tegey Ilaahay darti uuga tegey, diintiisa badbaadadeeda uu uga tegey, inuusan ku soo noqonin ee uu maarata meel kale uu ku dhinto maarata. Marka hadda lafdiga allahuma shfi ah intaas iyo baabku yuu inatusinaya, allahuma shfi Sacad wa atmim lahu hijratahu, oo baabku yani lilmariidi bishifaa loogu duceey wey. Qala xadaثna Abu Daud qala xadaثna Ibnu Kathiiri qala wuxuu ihi xadaثna Sufyaan can Mansuur can Abi Waa'ilin can Abi Musa Alashcariy qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam adcimuu waxsiiya aljaa'ica midka gaajaysan. Adcimuu waxsiiya aljaa'ica ka baahan ee baryootamahaya ama aan baryootamayna, qofka gaajaysan waxsiiya, dadka waxaysta wey. Wacuuduu waxaad booqataan almariida, qofka xanuunsanna booqda, waa amare somaali. Wafukuu fakiya oo maarata ka sii daaya xadhigga, ka sii daaya alcaaniya midka maarata maxbuuska ahee la haysto ee cadowgu u haysto ama dulmi ha loo haysto ama maaragtay gaaladu ha qabsatee, qofka yani maxbuuska ah qofkaana ka fakiya oo yani ama xoolaha loo haysta oo kaga fakiya xoolaha aad haysataan, ama kaga fakiya mansab iyo madax iyo maarata fakuu fakiya alcaaniya midka maxbuuska wey. Qaala Sufyaan bu wuxu uhi walcaani waxa weeye alasiiru, qofka maxbuuska waye. Marka yani adcimu acaama wacuudu almariida wafuka alcaani. Marka idcaamka yani waa yani waxa weeyaan waa wujuub alkifaaya ama muxuu yahay? Waa yani in dadka baahan wax la siiyaayo, yani waa wujuub alkifaaya sooma ama istixbaab miya? Haye, fakul caani saas oo kaleeta. Marka wacuudu almariida waxay la mid tahay kuwaasay la mid tahayo, culimadu waxay leeyahay waa istixbaab ama waa wujuub kifaa'i ah, labadaas mid ayuu noqonaya maarata. Baabun adducaau lilmariidi cinda alciyaadati. Wuxuu u baab yahay qofkii oo loo duceeyo, qofkii bukay oo loo duceeyo markii lasoo booqdo. Kii hore wuxuu u guntanaa lafdu shifaa inuu ku jiro, isagoo aan lafdu shifaa aan wadaninna labadaba wuu inoo soo hormaray maarata. Hadda kan waa duca caam a weeyaan. Qaala xadaثana Arabiic bna Yaxya qala xadaثana Shucbatu qala xadaثana Yaziid Abu Khaalidin can ilminhaal bni Camrin can Saciid bna Jubayr can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi man caada qofkii booqda mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, lam yaxdur qofkaasoo lam yaxdur aysan xaadirin ajaluhu ajashiisii aysan imaanin, oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa sabca miraarin, toddoba jeer, toddoba jeer yidhaahda, muxuu dhihi? As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfika. Toddoba jeer intaa qofkii yidhaahda, yani qof ma yidhaahdo ilaa caafaahu llahu, alla waa caafinaya min dalika almarad, maradkaa isagaa Ilahay waa ka caafinaya.
Amaa qofka ajashu hadday timaado, wax kastoo la sameeya khalaas, waktigiisi baa soo dhammaaday, lama celin karo. Duco kastaba samee, daawo kastana ku dur. Markaas qofka haddii mar ajashu dhamaatay khalaas. Marka waxaan loo daawoobayna waxa weeyaan ajasha ayaan laga daawoobayn. Ama haddii waxa hayayo ajal aynan ahayn, waa caafinhayaa, siduu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam: man caada mariidan lam yaxdurhu ajaluhu, ajaysiisa ayna xaadirin, oo faqaala yidhahda cinda waqti sabc miraarin: as'alu allaha alcadiima, as'alu waxaan weydiinaya allaha alle, allihi alcadiimi ee weynaa, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyna rabbigiisa ahaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo ayaan ku weydiinaya. Ilaa uu yidhaahdo caafaahu llahu, alla waa caafinay min dalika almardi. Qaala xadaثana Yaziid bna Khaalidin ibn Cabdillahi bna Mawhabin alramliy qaala xadaثana ibn Wahbin can Xuyay bni Cabdillaahi can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa jaaa, hadduu yimaado, alrajulu ninku, dumarkiina waa la mide, yacuudu isagoo booqanaya, mariidan qof xanuunsan, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma shfi cabdaka yankaw laka caduwan aw yamshi laka ilaa janaazatin. Allahuma allahayow ishfi ilaahu caafi cabdaka addoonkaaga ilaahu caafi, yanka-u wuxuu dhaawachayaa, laka liajlika adi daraadaabuu, caduwan cadow u dhaawacahayaa. Nikaayada waa wax gaadhsiinta, cadow wax la gaadhsiiye waa. Yanka-u wuxuu waxyeelaynhayaa, laka liajlika buu caduwan cadow u waxyeelaynhayaa, oo amase yamshi wuu soconhayaa, liajlika adiga daraadaabuu, ilaa janaazatin, janaaza inuu ku soo tukado ama uu soo aaso ayuu adi daraaddaa oogu socon hayaaye, ilaahu addoonkaagan caafi. Sidaas ayuu maarata hadhaho waay, sidaa hadhaho. Qaala ibn wuxuu uhi, waqaala Ibnu Sarx baa wuxuu yihi ilaa salaatin aw yamshida meesheeda bedelka janaazada, aw yamshi laka ilaa salaatin, salaad uu janaazada ku soo tukado ayuu maarata u baxahayaa. Saas wey. Baabun fii karaahiyati tamani lmowti, wuxuu u baab yahay qofku inuu jeclaysto inuu maaragtay uu dhinto, inuu jeclaysto. Taa diidada la isu diidahayo ee laguu diidahaya maarata arrintaa hadalba lagu leeyahay inaad jeclaysto, ilaahu dil aad tidhaahdo, arrintaasa lagaa reebaya karaahanimadkeeda. Qaala xadaثna Bishr bn Hilaalin qaala xadaثna Cabdulwaris can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: laa yadcuwanna yuusa habaarin axadukum midkiin bilmowti geeridiisu isku habaarin. Sababta uu geeri isugu habaarina maxaa waaye? Liduri nazala bihi, xanuun iyo dhibaato asiibtay daraaddeed. Oo dhibaatada maxay tahay? Hadda wuu gaajooday qofkii, gaaja ayaa marka yaa dhibtay, wuu xanuunsaday, cadow ka taagroon baa dhibay oo aan maarata uusan dhinacna uga baxsan karaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay si aan maarata wax nololba ma ahee ilah dil, saas u jeclaysanaya. Liduri nazala bihi, yani dhibaato asiibtay daraaddeed inuu yani uu isku habaare inuu dhinto ayuu maaragtay yuusan midkiin yeelin, ee xataa hadday dhibaatadaas gaadho yuusan ishabaarin waayo. Walaakin liyaqul ha yidhaahdo haddii xaaladdaa ay gaadho dhibaata asiibto: allaahuma axyinii ilaahu noole maa kaanat alxayaatu, xayaatadu intay ii tahay, khayran lii, watawafanii ilaahu i oofso oo idil idaa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday khayr ii tahay. Oo waxa weeye qofka mu'minku inta ay nafi ku jirto ee uu nool yahay waxaa weeyaan khayr buu ziyaadsan, ha salaad buu tukan, sadaquu bixin, wuu xajini, wuu soomahaya, daacaadka iyo khayraadka buu samaysanayaa, ajri iyo sawaab baa u soconaya intuu nool yahay. Ama qofka haddii uu dhinto, hadda camalkiisi waa istaagahaya. Marka mar haddii uu camalkaagu istaagahaya dhimashada, waxaa lagu leeyahay intaad nooshahay fursad baad haysataa aad ku cibaadaysato, ku dhaacaysatee, ha iska xidhine, maaragtay ha isku habaarin baa la leeyahay. Mar un baa lagu ogol yahay inaad maaragtay ishabaarto, waa markii arrintu ay tahay sidan tada oo shardi baad ku xidhaysaa, shardi baad ku xidhaysaa. Hadda shardigan ogow, qofka iska caadiga ah looma ogola ducada. Qofka iska caadiga hadda iska badbaado qaba ee nabadda ku jira ducadan looma ogola. Waa qofku markii xaalatu xaraj intuu istaago uu maaragtay meesha uu dhibaato uu ku qabo ayuu ducadan ku ducaysanaya. Muxuu leeyahay? Allahuma axyinii ilaahu inoole maa kaanat alxayaatu khayran lii. Ninka waa dhiban yahay sooma, ilaahu intay noloshu khayr ii tahay inoole, ha wa yani watawafanii oofso maa kaanat alwafaatu khayran lii. Ha marka arrintaas ku xidhaya, haddii ay dhimashadu khayr ii tahayna ilaahu idil, hadday noloshu ilaahu khayr ii tahayna inoole. Saas buu ku ducaysan markuu dhibaatada uu la kulmo. Ama isagoon dhibaato la kulmin oo iska wanaagsan ma dhahayo ducadantada allahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii in kaanat alwafaatu maarata khayran lii. Markii uu xaaladda caadiga ee nabadgelyada uu ku jiro ma dhahaye, markuu dhibaatoodo musaa dhahaya.
Marka adigoo hadda sidaa caadiga iskaga socda ducada kuma ducaysanaysid. Ninka ku ducaysanaya waa ninka dhibaataysan weeye ee lidurin nazala bihi ay maarata ay asiibtay waay. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود يعني الطيالسي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu laa يتمنين أحدكم الموت, midkin yuusan dalbin, yuusan dalbin, tii hore yuusan isku habaarin ba aheda, tanna yuusan raadinin oo isagu usan dalbin jeclaysanin weeye أحدكم الموت geeri. Fadakara milahu, sidoo kale uu sheegay xadiidka laga horeeyo kaleeto. Marka arrintan xadiidka uu maarata taqriirinaya waxa weeyaan qofku markii dhibaato oo adduunyo markaa haysa, waa dhibaato adduunyo markii ay haysato, ha xanuun uu ka bixi waayo ku daba dheeraaday, gaajo iyo faqri ku daba dheeraaday, dhibaato duqnimo iyo waayeelnimo haysa, yacni adduunyada dhibaato ku saabsan markii ay hayso, markaa weeye marka yani arrintaas uu maarata loo diidayo. Haddii ka waran qofku uu maaratay yani dhibaatada haysaayo ay dhibaato diineed tahay, dhibaato diineed haday wax haysta ay tahay, arrintaa culimadu way banaynayaan. Dad fara badan oo salafka ka mid a ayaa arrintaa maaragtay codsaday Ilaahay inuu dilo. Arrintooduna maxay ahayd? Diin bay u cabsanayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkaa isaga ah Cumar bn Khadaab baa ka mida, waxaa ka mida maarata Cali bn Abi Taalibin, waxaa ka mida Cumar bn Cabdilcaziiz, Bukhaari baa ka mid a, tiro male dadka codsaday inay Ilaahu dil maarata yidhaahdeen, ayaga oo diintoodii maarata la cabsanaya. Cumar oo kaleeto markii uu maaragtay uu alla baryahaya Ilahay inuu dilo, wuxuu yidhi: Allahuma intasharat raciyati, Ilaahu way faaftay oo way badatay raciyadaydii, wa kaburat sinii, da'daydiina way weynaatay oo nin waayeel ah noqday, wa dacufa jismi, jismigaygina waa daciifaya, faaqbilnii ilayka hayra maftuunin, Ilaahdow naftayda qaado adiga oon fitnaynin oo hayr maftuun aan ahay, mid aan fitnaysanoo diintiisii aan ka fitnoobin anoo ah, Ilahu ofso. Saas maarata. Marka waa lidiin hadday naqtahay way bannaan tahay wey. Cali bn Abi Taalib oo kale wuxuu yidhi: Allahuma khudnii ilayka. Markii nimankii maaragtay de ay isku dhaceen, dagaallo fara badan ay dhaceen oo maarata xaaladii ay ku adkaatay, ayuu wuxuu yidhi: Allahuma khudnii ilayka, Ilaahu iqaado oo naftayda qabo, faqad sa'imtuhum, anigu waan daaliyey, wa sa'imuunii, iyana way idaaliyeene, Ilahu iqaado yidhi. Maarata dagaal iyo xarba joogto ah waa kii ka bixi waayey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Bukhaari oo kaleeto isagana raggii dalbaday buu ka mid ahaa. Markii ay isku dhaceen nimankii Khurasaan, ninkii waaliga ka ahaa ee uu ka bixiyey magaaladiisii uu ka bixiyey, ayuu isaguna wuxuu yihi allahuma, muxuu yidhi? Fadaaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayka. Ilaahdow dhulkii maaragtay waasica ahaabaa igu ceedhiyame, Ilaahu iqaado. Saasuu isaguna yahday, allahuma tawafanii ilayka, ilahu iofso. Marka arrintu haddii ay tahay arrin diineed oo qofka dhibaatada haysatahay oo dhibaato diintiisa inuu kaga fitnoobo uu ka yaabayo, marka inuu baryo geeri uu baryaba marka way u bannaan tahay. Ama haddii ay maaratay dhibaato adduunye un ay tahay, shardigaasuu ku xidhayaayo, wuxuu leeyahay: Ilahu hadday dhibaatada ay haysatahay ay tahay mid maarata khayr igu jiro, nolosha iida. Haddii ay maaragtay noloshu ayna khayr i ahayn i oofso. Wa kaas saas wey. Ama inaga xaaladeena caadiga ku jirra hadda ducadan oo kale kuma ducaysan karayno. Maxaa jira? Dhiba mima haystaa? Dhibana ma haystee, barwaaqii raaxan ku jiraa. Saas wey, saa ula soco. Baabun fii mawti lfaj'ati, wuxuu u baab yahay mawt lfaj'a, yani mawdka iyo dhimashada kediska ah, qofkii isagoo soo xanuunsanin, isagoo oon dardaarmin, isaga oo maaragtay aan xaaladda yani aan wax ilgeeriyaada oo soo socotaay aysan jirin, un hal mar uu istaago, wadnihii istaago, geeriyada noocaas oo kaleeta ayuu u baab yahay. Xadiidkan kale yani isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa, laakiin labadaba uu saxiix ku yahayna waa yimid wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Shucbata can Mansuur can Tamiim ibna Salamata aw Sacad ibni Cubaydata can Cubaydillahi bni Khaalidin Assulamiy rajulin buu ahaa oo min asxaabi nabiy sala allahu alay waslm qaala wuxuu yihi maratan can nabiy, oo nabigu ka wariyey sal allahu alayh wasalam, oo marfuuc. Uma qaala maratan, marna wuxuu yihi can Cubayd, can Cubayd buu yihi, o Cubayd buu mawquuf ku dhigay wey. Qaala wuxuu yihi: mowt lfaj'ati, dhimashada kediskiihi, akhdatun akhdatu asafin weeyaan, akhdatu asafin, alla cadhaysan qabashadiis weeye, akhdatu asafin, alla cadhaysan qabashadii weeye. Oo qofka gaalka ah de suu isaga barwaaqaysan yahay, isaga tanacumahayo, Isaga maaragtay waxaynhayo ayay muxuu ahaa ay hadda sekadiis ah loo qabanaya oo saas ku dhimanaya. Makda alla cadhooday qabashadii weeyaan mawtulfajuuf. Hadda kii kale muminkaana, muminka isaga kuma noqonaysa akhdatu asif ma ahe, ajashiisa u timid waa oo isaga maaragtay de isagoo Ilaahay daacadiisi iyo cibaadadiisii iyo khayrkiisii wada ayay mawtulfajuhu uu ku imanaya. Makta akhdatu asafin waxay noqonaysaa ninka gaalka anbay gaar ku noqonaysaa waay, oo maarata Ilaahay uu cadhaysan yahay gaalnimadaa darteed ugu cadhaysan yahay waay, kaga argoosanayo. Baabun fii fadli man maata bidaacuuni, qofkii daacuun ku dhinta oo daacuun dilo xaaladiisu maxay tahay? Ama fii fadli man maata bidaacuuni, fadliga uu leeyahay qofkii daacuun uu dilo fadligiisa maxay tahay, fadligu leeyahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jaabir ibni Catiik can Catiik ibn Alxaaris ibni Catiik, wa Catiik huwa jaddu Cabdillaahi bni Catiik abuu ummihi, anahu akhbarahu inuu u warramay ana camahu adeerkiis Jaabir ibni Catiik akhbarahu inuu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jaaa waa yimid yacuudu isagoo booqanaya Cabdullahi bni Thaabit. Nabiga ayaa wuxuu u yimid Cabdullaahi ibna Thaabit isagoo booqanhaya. Ana rasul lahi sal la alay slam jaa waa yimid yacuudu isagoo booqanhaya Cabdullahi ibni Thaabit, fawajada wuxuu helay qad guliba isaga oo laga qaalib noqday, garashadii ay ka tagtay, xiskii uu ka tegayo xagga aakhira u jeedsaday, nafti laakiin ayna bixin. Qad guliba isagoo laga qaalib noqday. Fasaaxa nabigu waa qeliyey bihi, fasaaxa bihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam, waa u yeedhay, waa u yeedhay, waa u dhawaaqay. Falam yujibhu ma uusan ajiibin, waa qofkii socdee. Fastarjaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa istirjaacsaday sala allahu calayhi wasalam oo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu yihi. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu: gulibnaa calayka yaa Abarabiic, Aburabiicow, waana looga kaa qaalib noqday, waana looga kaa adkaaday, xagga Rabbi baa lagaaga yeedhay oo ajashaadii baa dhamaatay wey. Qulibnaa calayka ya Abarabiic. Fasaaxa waxaa dhawaaqay anniswatu, haween baa dhawaaqay, haween oo yani meesha joogay ayaa ooyeenoo way ooyeen wey. Fasaaxa waxaa dhawaaqay anniswatu wabakayna, way ooyeen. Fajacala ibnu Catiikin waxa wuxuu gudagalay yusakituhunna inuu aamusiinhayo haweenkii ooyey. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: dachunna, iska daa haweenka. Fain wajaba, faidaa wajaba, haddii uu dhinto, nafta haddii ay ka baxdo waay, wajabada waay waxaa laga wadaa dhimitaan, dhimashada. Faidaa wajaba, haddii uu dhinto, falaa tabkiyanna, yaysan ooyin, baakiyatun mid ooyeysa. Mar hadduu qofka ay nafta ka baxdaayo yuusan qof ooyaa jirin waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen: wama alwujuubu yaa rasuula Allah? Wujuubka maxaa laga wadaa, waajibnimada maxaa weeye? Qaala wuxuu uhi: almowtu. Faidaa wajaba junuubuha, geela markii la gowraco suurat alxaj waatay tiri maarata, faidaa wajaba junuubuha fakuluu minha waacimuu, saas waay. Marka yani markii uu dhinto wax ooyaa yuusan jirin waaye. Marka xaaraan bay noqonaysaa ooyinta. Waama alwujuubu ya rasuul Allah? Qaala almowt. Qaalat waxay tihi ibnatuhu, gabadhiisii Cabdullahi bni Thaabit gabadh uu dhalay ayaa waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, in kuntu waxaan ahaa aabbow la arjuu kii rajeeya an takuuna inaad ahaato shahiidan, mid shahaado qaato oo dagaalka ku soo dhinta inaad ahaataan kula jecla oon kuu rajaynhayay. Fa inaka adigu qad kunta waxaad ahayd qadayta mid gudatay, qadayta mid gutay jihaazaka, diyaar garowgaagii, sahaydii aad jihaadka ku aadi lahayd, seeftaadii iyo qalabkaagii, awrkii aad ku bixi lahayd iyo holaagii waa diyaarsatay. Qad kunta waxaad qadayta mid hagaajistay jihaazaka, diyaar garowgaagii. Qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha caza wajalla alle qad awqaca ajrahu, ajrigiisii waa riday. Muxuu ku riday? Calaa qadri niyatihi, ajrigii uu ka heli lahaa jihaadka waa helay waayo. Calaa qadri niyatihi, niyadiisa qadarkeedii ayuu ku helay. Oo hadda Cabdullahi bni Thaabit waa dhintay, laakiin arrintii uu u diyaar garoobay uu ku tamaninhaya inuu sameeyo oo ahaa jihaadkii, ajrigiisa iyo wuu helay. Muxuu ku helay? Biniyati, niyadii uu niyeysnaa inuu baxo, arrinkaas kama dhumin waayo, kama dayacmin. Shahaado helitaankii uu ka waa maarata waa helay. Oo maxaynu soo marray ayaan hore? Waxaynu soo marray qofka haddii xataa goysa uu ku dhinto laakiin uu shahaado Ilaahay warsado si dhab ah inuu shahaadii helayo, sooma? Marka Cabdullahi bn Thaabit yani isagoo gurigiisa ku dhintay haddana maaragtay yani wixii uu niyeysnaa waa helhayaa waa.
Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam, yani in Allaha alla caza wajala qad awqaca, waa u riday, ajrahu ajrigiisa calaa qadri niyati buu u riday. Wamaa tacuduuna, maxaad ku tirisiin ashahaadata, shahaada maxaad ku tirisiin? Shahaada maxaa u taqaanaan? Qofku inuu shahiid noqdo yani maxaad u taqaanaan? Qaaluu waxay alqatlu fii sabiili illahi. Annagu waxaan naqaanaa un qofkii fii sabiil illahi lagu dilo ee jihaadka lagu dhimo, qofkaas inuu yahay qofka oo maarata shahiidka ah. Qaala rasuul lahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ashahaadatu shahaadadu sabcun 10 weeye, siwa alqatli fii sabiili illaahi, siwa alqatli fii sabiili illahi markii laga reebo toddoba kale oo shuhada abaa jirta xagga xugum ahaan, xagga xugum ahaan yani iyo fadliga shahiidka oo kale leh, laakiin aan ahayn shahiid xaqiiqi aho. Shahiidka xaqiiqa waa midka dagaalka ku dhimanaya, ama kuwa kale xagga ajriga iyo xugum ahaan bay shuhada u yihiin. Waay ashahaadatu sabcu toddoba weeye, siwa alqatli, qatliga isagoon lagu darin, fii sabiili illaahi oo kuwe almacuunu, almacuun daacuun, almacuunu ninka daacuun ku dilay shahiidun waay. Qofka daacuun dilaayo waa shahiid, ajri shahiid buu leeyahay. Waalgariqu shahiidun, ninka biyaha ku haftay, biyaha ku dhintayna shahiid weeyaan. Wa saaxibu daati ljambi, ninka kansar ku dilayna shahiidun weeye, ama uu kud ku dilay. Daatuljambiga waa xanuun ku dhacahaya, dhinaca ku dhacahaya, feedhaha hoostoodu ka baxaya, quruux iyo kuuskuus waaye, kaar iyo qandhuu leeyahay, kaar iyo qandho joogto ah buu leeyahay. Markaas ayuu qofku u dhimanaya. Marka xanuunka noocaas waa kud, kud meel dhaha. Waxaan maqli jiray xoolaha waxaa lagu habaari jiray kud iyo kaar, kud iyo kaar. Marka waa wax soo baxayo oo dhinaca ka soo baxaya, feedhaha hoostooda iyo meelaha ka soo baxaya iyo kilkilooyinka. Kadibna muxuu ahaa yani qandho zaa'ida buu leeyahay, si dhaqsuwana u dhiman kara u dhimanhayaa. Haweenka ayuuna in badan ku dhacaa baa la yidhahdaa maarata. Wa saaxibu daati ljambina, yani isagana, wa saaxibu daati ljambina shahiidun wey isagana. Qofka uu kud ku dilana shahiid waay. Hadda yani markaan fiiriyey wuxuu ila ekaaday magaca kudka ah. Waalmabtuunu shahiidun, ninka calool xanuunka u dhinta, qofka calool xanuunka u dhinta, shubanka u dhintaana isagana shahiid waay. Wa saaxibu alxariiqi, qofkii gubasho ku dhinta, dadka guryaha ay ku gubtaan ama dabka lagu gubana, qofkaana shahiid waay. Waladii yamuutu, ka dhimanhaya, taxta alhadmi, ninka gebigu kusoo dumaya ee buurtu kusoo dumaya, ceelkii uu ku jiray uu ku guurahaye ku dhimanayaana shahiidun waay. Waalmar'atu tamuutu, islaanta dhimanaysa, bijumcin ku dhimanaysana shahiidu weeye. Islaanta ilmaheedii iyadoo ay isku dhimanhayaanna shahiido waaye iyadana. Islaanta intay foolatay iyadoo ilmihii ka soo baxay, iyadii ilmaheedii isku dhinteen, taasna shahiido waaye, saa ku dhimanaysa. Haddii ay maanaa ilmaha laga gaaro ilmuhuusan dhimanin, waa maarata way dhacdaa marmarka qaarkood ilmaha intay maarata islaanta dhimato in ilmihii laga soo bixiya way dhacdaa. Marka iyadana waxay ka mid tahay shahiidkay ka mid tahay dadka caloosha maarata ilmihii isagoo isaga ilmihii isla dhimanayaan qaar. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: aljumcu waxa weeye an yakuuna waladuha macaha, inay iyadii dhimato iyadii cunugeediio isku jira waay. Kuwaasna shuhadaday ka mid yihiin oo islaanta caloosha yani islaantii umusha ku dhimatay ee macnaha ilmaheeda isku dhintay waa shahiida. Kii gebigu ku dumay waa shahiid, kii maaragtay gubtay waa shahiid, kii biyaha ku haftay waa shahiid, kii calool xanuunka u dhintay waa shahiid. Qofkaas shuhadadu way fara badan yihin waay. Toddoba oo uusan ku jirin qatliga ayaa shuhada maarta. Marka dadkaas waxay leeyihiin ajri shahiid bay leeyihiinoo marta tawaab ajri bay leeyihin, ajri weyn bay leeyihin waay. Ama xugum ahaan iyo xaqiiq ahaan uma aha shuhado way. Baabu lmariidi yu'khadu min adfaarihi wa caanatihi, wuxuu baab yahay qofka xanuunsan ee laga gurahayo cidiyihiisa, laga gurahayo, timaha hoose laga xiirahayo ayuu baab yahay. Qofku waa xanuunsan yahay, ilgeeriyaad baa ka muuqata, marka in ciddiyihii laga guro, in laga guro maaragtay timaha hoose laga xiiro, arrintaas baabkaas ka hadlaya. Qaala xadatanaa Muusa bin Ismaaciil. Yaa ka guri hadda qofka caanada yaa ka guri iyo maarata timaha hoose yaa ka xiiri? Dadka waa la kala xigaaya, ehel baa maarata ninka naagtiisa iyo ninka iyo naagtiisa way isu banaan yihiin. Marka midkood mid kale inuu ka xiraayo maarata waa arrin u banaan waaye. Qala xadaثna Musa بن Ismaaciil qala xadaثna Ismaaciil بن Sacdi qala akhbarana ibn Shihaab qala akhbaranii Camr ibn Xaarisa qala akhbaranii Camr ibn Xaarisata Jaariyata Athaqafiy khaliif bani Zuhra, khaliifu bani Zuhrata ahaa, wa kaana min asxaabi Abi Hurayrata ayuu ahaay. Can Abi Hurayrata ka warnay qaala wuxuu yihi: ibtaaca Banulxaaris, nimankaa Banulxaaris la yidhaahdo, Xaaris wiilash.